Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Maxamed Gaas. Bacda salaan, madashan maanta waxaan ku fadhinaa odayaal waxgarad guurti ka soo jeeda jaaliyadda reer UK ee magaalada London qaar ka mid a. Ujeeddada maanta aan isugu nimi odayaasha iyo mataqaana waxgaradka halka fadhiya ayaa idiin faahfaahin doona. Haddaanu nahay bah reer Maxamed Gaas, waxa aanu gariigal ka nahay shirkadda Dahabshiil oo dhul aanu ku leenahay magaalada Berbera dhisme ka dhisatay. Dhulkaasi waa dhul dhaxal ah, waa dhul annagoon ogeyn shirkaddaas ay gadatay, cid ay ka gadatay iyo wax ka gadatayna annaku garan mayno. Si kasta ha ahaatee, odayaashii reerkaa fadhiya ee ka soo jeeday deegaanka reer Maakhir iyo waxgaradkoodii faahfaahintooda iyo mataqaanaa intii ka dambaysana iyaga ayaan ku wareejinayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa odayga reerka Xasan Maxamed Saalax Xasan Soomaali. Adeer falay tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Fadhigan hadalkan iyo warmurtiyeedkan ama saxaafad lahadalkan wuxuu ku saabsan yahay, ujeedkiisu yahay, halkan waxaa fadhiya guddidii beesha reerka Maakhir iyo waxgaradkii reer Maakhir. Ujeedka fadhigani wuxuu yahay ama baaq aanu u diraynaa Berbera marka hore beesha Habar Jeclo, siiba beesha Maxamed Ibraahim Isxaaq oo Sambuurku magac dheer. Haddii laga yimaado odayga reerka ama Soomaalida Maxamed Siciid Ducaale, ujeedka iyagu wuxuu yahay dhul aanu leenahay oo reer naga mido oo la yidhaahdo reer Maxamed Gaas oo caan Berbere ka ahaa ay leeyihiin, jago weyn oo ay leeyihiin baa waxaa u dhisan maanta oo aynu halka fadhino, aanu halka fadhino, waxaa u dhisan yahay Maxamed Siciid. Maxamed Siciid xaaraan Ilaahay baa ka kor yeelay. Maxamed Siciidoo waxaanu ku leenahay waxuun Ilaahay baa kaa kor yeelay iyo xaaraan. Dhulkaa kuu dhisan waxaa la reerkaa naga midkaa oo reer Maxamed Gaas la yidhaahdo oo curadkiisii kan bidixda iga fadhiya yahay, kii kalena kaa yahay, reer ballaadhan ah. Waa tii dalka lagu kala yaacay ee reer Berbera yahay ee reer Hargeysa, qoloba meel bay ka dhacday. Waa dad fara badan, wax alla waxay ogaayeen ma jirto. Haddii meeshii lagu noqnoqday ama dariiqay noqotay, waxay ogaadeen in meeshii Maxamed Siciid u dhisan tahay, Maxamed Siciid u dhisan tahay. Ninka eelkaa dhigay oo reerka la derisahaa oo ammaanooyinka ay u dhiibteen waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar. Isna waa nin Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa. Waxay isku reer yihiin Cabdiraxmaan oo shirikadda Dahabshiil maamulo guud u ah. Waxaanu codsanaynaa markaa oo waxgaradka reerka aanu xusnay iyo Maxamed Siciid, waanu leenahay Maxamed Siciidow, nin Soomaaliyeed baa tahay oo Soomaali wanaagsan ku ah oo abaal ku leh Soomaali maanta, oo sidii aan hore u sheegay xaaran Ilaahay ku kor yeelay iyo meel ka kor yeelay iyo meel agoomi leedahay inuu si musuq maasuqa hoosta loogu geliyo uu qaato. Waxaanu leenahay dhulkaa annagaa leh, reerka aanu sheegnay baa leh oo reer Maakhir beesha Warsangeli baa leh. Sidii aanu u lahayna waa u doonaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa ninkii aanu u dhiibanay waa ninka aan idiin sheego, waa idinka.
Maxamed Siciidna waa laga si u helay ma aqaan. Maxamed Siciid si uu meeshan u dhistay annagu haddeer caddayn mayno, laakiin inay meeshayadii tahay amanooyinkana ninkaasi noo haya Maxamed Cumar oo Axmed Faaraxa baa noo cad. Meeshaa waanu doonaynaa sidaan u lahayn u doonayno bay naga tahay. Waa salaamantihin.
Hadalka intiisii badnayd odagaaba hore u sheegay. Waxaa weeye dhulkaa laga hadlaya waxaa la carruur agoona. Xoolaha agoontuna way ka duwan yihiin xoolaha kaleeto. Waxaanu la hadlaynaa Maxamed Siciid Ducaale. Waxaanu leenahay hawshaa iyada ah oo marar horena laga hadlay, haddana aanu ka hadlayno, oo ninkii markii hore mas-uulka kaana uu Habar Jeclo yahay, inaad hoos ugu daadegto oo aada ugu fiirsato oo carruurta agoonta xaqoodii aada u baadi doonto baanu ku faraynaa, annagoo magacii reerka ku hadlayna. Jawaab baanuna kaa sugaynaa insha Allah dhaqso leh. Inaad nin fiican tahay oo mas-uula oo daacada oo diin leh oo aan xaaraan iyo wax midna shaqo ku lahayn waanu ku ognahay. Si un bay hantidaasi kolley magacaaga ugu soo dhowaatay. Marka dee haddii arrimihii xaggaa isku xaafad noqdeen, annagu aduun baanu warkaa sugaynaa insha Allah, war dhaqso leh waana ka baxayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ciise Cabdille Cali, Ciise Cabdille Gure baan ku naanaysnahay. Waxaan ahay nin ku dhashay ama ku koray Berbera. 2 jir anigoo abaan Berbera lay keenay, ilaa aan muxuu ahaa qaangaar ku noqday oo mas-uul ku noqday, oo baananka Berberana mas-uulan ka ahaa ilaa Ingiriiskii intuu joogay. Xataa baanka Berbera ee Greenlays Bank la odhan jiray mas-uul baan ka noqday, siyaasadeedaan wax ka galay. Nin Berbera intaa kusoo la ekaaday baan ahay. Xaafadaha Berbera iyo dhulkeedana aad iyo aad baan u kala aqaan. Reer Maxamed Gaas reer macruuf ka ah Berbera ayay ahaayeen. Reer Berbera o dhami reeray wada yaqaaniin bay ahaayeen. Xaafadday ku jireen iyo dhulkay lahaayeenna waa la wada yaqiinay. Dhulkaa ay dhul ahaan u lahaayeen ee u dhexeeyey sariibadda iyo dukaankii ninka Carbeed ee Sayid Quduuc la odhan jiray uu lahaa ee sariibadda ka sheeyey, dad dhul macruufa buu ahaayo la wada yaqaan. Marka in kastaba dee hantidu ha raagto, dadka waa dhulka waa lagu kala tegey, waa la Berbera waa laga haajiray, dadkii deganaa waa ka haajireen. Dhul badan oo dadkii lahaa ay muxuu ahaa yani ama qurbo galeen ama dhul kale u haajireen oo aanay warka hay baa jira. Dhulkaasina wuxuu ka mid yahay dhulka dadkii lahaa ay ka fogaadeen oo aanay warka hayn wixii dhacay, laakiin ammaanada ninkaa la sheegay uu mas-uul ka ahaa oo lagu aaminay. Marka khalad waa iska dhacaa, waa la og yahay dhulka maaragtay muxuu ahaa yani in dad ka faa'iidaystay kala maqnaanshihii dadku dhulkooda ka maqnaayeen, dad ka faa'iidaystay inay iska jiraan waa iska dhici kartaa meel walba, Hargeysa, Berbera, Burco, meel walba waa dhici kartaa. Laakiin dhulkaasi dhul aan lagu murmi karin ayuu ahaa, xaqiiqadiisana muxuu ahaa yani la wada hayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Siciid Ducaale, waa nin muxuu ahaa yani mas-uulah, waa nin Soomaaliya sidaa loo sheegay, waa nimaan ku kalsoonnahay inaanu agoon xaqeed muxuu ahaa yani marnaba maaragtay aanay soo gelaynin xoolihiisa. Ilaahay ma badin. Waxaanu codsanaynaa muxuu ahaa yani in arrintaas hoos loogu dego oo la eego oo raadkeedii annana aanu keenno, idina aad muxuu ahaa yani dib ugu noqotaan siday u soo gashay iyo siday ugu soo wareegtay Dahabshiil.
Xaqiiqadeeda muxuu ahaa yani aynu isla eegno. Diyaar baanu u nahay inaanu muxuu ahaa yani dadkii caa'iladii lahayd dabagalkeedii iyo raadkeedii aanu nala keenno, idina aad nala eegtaan, xaqiiqadii nala eegtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaas odayaashu sheegeen, bogcaddaas Berbera ku taal oo ay lahaayeen, uu lahaa Maxamed Gaas. Maxamed Gaas waa dhintay, waxaa nool caruurtiisii. Wuxuu ka dhintay dee caruurtiisii baa xaqule, waa xoolo agoomeed. Waxaan ku war helnay inay meeshii u dhisan tahay Dahabshiil, Dahabshiilna uu ka mas-uul yahay Maxamed Siciid Ducaale. Maxamed Siciid Ducaalena nin wax agoon qaata Ilaahay waa ka kor yeelay. Sidaa darteed waxaan jecelnahay arrintaas inaad xoog saaraan in maxaan ku idhahda wax laga qabto, agoontaasna waxeediisay ugu soo noqon lahaayeen, maxaan ku idhahda aada xoog saartaan, isla markaana aada nagu qancisaan sida maarata xaaladdu u dhacday iyo sida idinku soo gashay hantidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga Xuseen Maxamed Gaas baa la yidhaahdaa. Sidaa odayaashu ay idiin sheegeen, waxa weeye reer Berbere ayaanu ahayn, waa ku wada dhalanay, waanu ku barbaaray. Markii dowladdii dhexe waddanka ka baxday, dee nin waliba meeshii u furayd ayuu wejiga saaray. Dabadeed waxaa dhacday deriskii nin nala ahaa oo Maxamed Cumar la yidhaah, oo sidaa odaygu Xasan idiin sheegay Axmed Faarax ah, ayaa gurigii si sifo sharci darro ah uga iibiyey Maxamed Siciid Ducaale. Marka haba yaraatee afkayga maaha, mana lihin Maxamed Siciid Ducaale qalad buu sameeyey, laakiin marti bacdamaa uu hantidii maanta isagu intifaacsanayo, waxaanu marti uga nahay oo waxgaradka Habar Jeclo aanu uga nahay oo aanu salaadiinta uga nahay marti inay arrintaa bal ku soo dhawaadaan oo bal dee sidii arrintaa wax looga qaban lahaa falowgeeda ay qabtaan. Arrintaan maanta iclaaminaynaana waa intaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabduqaadir Saalax Cabdi Saalax Doonle oo ka mid ah jaaliyadda Maakhir una dhashay gobolka Sanaag, waxaan halkan jaaliyadda Warsangeli ee iskugu timid waxaa weeye arrin khuseysa ilmo agoon ah oo oday adeerkee ah Maxamed Gaas uu dhalay, deegaan iyo dhul ay leeyihiin oo maanta uu dhisan yahay dhulkoodii Maxamed Saciid Ducaale Dahabshiil shirkadda ay guryo ka dhisatay muddo 20 sano ah oo ay u dhisan yihiin guryahaasi. Guryaha dhulka guryahaasi ay ku yaalaan waxaa iskale ilmaha agoonta ah oo adeerkay Maxamed Gaas uu dhalay oo laga yaqaano magaalada Berbera, sida odayaasha Xaaji Xasan Saciid, Ciise Dheere, Yuusuf Cali Fanax, Jaamac Artan, odayaashii beesha Warsangeli ay ka hadleen ayaan annaguna weli daba taagannahay. Waxaynu leenahay ninka maanta dhulkaasi iibsaday oo idinka iibiyey wuu og yahay dhulkani inuu ay leeyihiin reer Maxamed Gaas. Isna sidaan warka ku helnay waa nin maanta xanuunsan. Hadduu Ilaahay ka baqayo ha u sheego reer Maxamed Saciid in dhulkaasi ay leeyihiin reer Maxamed Gaas. Waxaana ka rajaynaynaa reer Dahabshiil in ay ogaadaan dhulkani dhul reer agoon, ilmo agoon ay leeyihiin, ayna ku talagalaan sida xaqa ilmaha agoonta ay iskaga saari lahaayeen dhulkooda, howshooda iyo xoolahooda, ayna ugu milmin xaq dad leeyahay inay hantiyaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Maakhir ee London Odayaashoodii iyo waxgaradkoodiiba ay sidaa ay u hadleen ee u caddeeyeen arrinkaas dhulka ilmaha Maxamed Gaas ee agoontu ay leeyihiin ee hadda u dhisan Dahabshiil. Dee si khaldan bay kolleyba Dahabshiil kusoo gashay, dhulkaasi kusoo galay. Waxaanu dee dacwad uga nahay ama ergo uga nahay Dahabshiil inuu arrinkaa wax ka qabto, oo xoolahaas dee waa maal yatiim, in agoontii lahayd xaqa u lahayd gacantooda lagu soo celiyo. Dee hadalkii odayaashaa dhameeyey, anugu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdale, waxaana ku hadlayaa anigoo ka mid ah jaaliyadda reer Maakhir ee UK. Hadal badan odhan maayo, waxaan ku sabooraya ama taageerayaa arrintii ay ka hadleen odayaasha ama jaaliyadda guud ee reer Maakhir ee UK ee ahayd guriga reer Maxamed Gaas ee Berbera ay dhisatay shirkadda Dahabshiil ee uu mas-uul ka yahay Maxamed Siciid Ducaale. Waxa aan idin odhan lahaa arrintaa hoosa loo eego, xoolaha agoonta ee la dhistayna waxaan odhanayaa inaad maaragtay dib loogu soo celiso reerkii lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa mar kale kusoo noqday. Horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, insha Allah bismillahi alkariim, guddida cuqaasha iyo mataqaanaa dadkan muxuu ahaayey goobtan isugu yimi oo odayaashii reerka. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aan ku idhaahdo in aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo Carabtu tirahdo laa shukri cala alwaajib, waa waajib inaan wada saaran haddaynu nahay in community-ga waddanka ku nool ee reer Maakhir. Wabacda waxaan rabaa inaan muxuu ahaayey Dahabshiil la socodsiiyo hawsha waxaa waddanka jooga oo idin yimi nin aanu walaalanahay oo magaciisa lahay Cabdiqani Maxamed Gaas. Ninkaas ayaa naga mas-uul ah haddaanu nahay ilmo Maxamed Gaas, inteeda qurbaha joogta iyo inteeda gudaha joogta. Ninka Cabdiqani Maxamed Gaas la yidhaahdo ee Dubeys ku magac dheer, ninkaas ayaa naga mas-uul ah. Ninka aad la xidhiireysaan hawsha already gacanta ku hayaan isaga weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.